Waxaa qaadnay koob Serie B, waan soo gudubnay, Serie A aan tagnay. Serie A-diina waxa lee ka naqanay dad hadda oo lagu kor soconayo ma naqanin, dad isku xiran oo isjecel ay ahayn.
Laacibkii qadka dhexe naadigii Wakaaladda Madbacadda Qaranka, Maxamed Sheekh Axmed oo loo yaqaano Shiiqa, muddo ku dhow 20 sano waxa uu ka tirsanaa naadigaasi. Waxa uu ka mid ahaa laacibiintii lagu jeclaa xilligaasi dalka. Hase ahaatee duruufo nololeed oo ku gadaaman Shiiqa waxay ka dhigtay mid taariikhdiisii dadka ay iloobaan. Hase ahaatee taariikhdu ma duugoodo mana baaba'do. Maxamed waxa uu ka mid ahaa laacibiintii waayadaasi lagu daabici jiray joornaalada, kusoo bixi jiray maqaalada kala duwan, islamarkaana dalka lagu jeclaa uu ahaa xidig kubadda cagta waayihiisii oo ahaa arrimaha isboortiga. Hadda Shiiqa waxa uu noqday laacib garab waayey una baahan in dadka Soomaaliyeed ay soo eegaan laacibkaasi oo hadda duruufo nololeed iyo mid caafimaadba wajahaya. Maxamed Sheekh Axmed oo lagu garan ogyahay Shiikha waa aabe. Tan iyo markii uu ka fadhiistay ciyaaraha waxa uu la kaca kufay nolosha. Ma uusan qaban shaqo ka duwan xirfadiisa kubadda cagta. Waxa uu ahaa haliyey qaranka usoo ciyaaray, balse burburkii kadib noloshiisa ayaa isbedeshay, waxaana uu maareyn waayey biilka qoyskiisa. Waxa uu noqday aabe keligii ku nool mid ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Hadda waxaa isu biirsaday xanuuno haya iyo dhaqaale la-aan, waxaana adag inuu helo baxnaano. Inta aan ku guda jirnay sheekadiisa waxaa qabanayay xanuun isaga oo ka sheeganaya lugaha. Waa xaalad aan lagu fiirsan karin nolosha haliyeygan xidigihii kubadda cagta ka mid ahaa.
Anigu dhegaya saaxiibo, xanuun zaa'id ahay, xanuun zaa'id ahay.
Xagee lagaaga bilaya?
Kuwan intaasaa xanuun ugu hayso, socodkaas waa dhibaa, waa isdhibaa mahay.
Waxaan la kulmay isaga oo la jooga qaar ka mid a saaxiibadii aada u garanayay micnaha uu lahaa laacibkan. Waxaan su-aalo ka weydiiyey waayihiisii kubadda cagta.
Cayaaraha aad iyo aad u jeclahay, ankee heer qaran hata waa ugu daray.
Madbacadda naadiga Wakaaladda Madbacadda Qaranka goormay ku biirtay?
Iyo saddexdii.
1970.
Saddex.
Waa bilowgii aasaaska.
Bilaaw aasaaska. Serie B ka bilownay, Serie B waa gudubnay, Serie A na la agayata, Serie A saasaa ku noqonay. Wallaahi weerarkeena maaragtay, weerar oo waxaa ahaydna isku kalsoon oo isjecel. Waqtigaas iyo waqtiga hadda waa kala duwan yahay. Waqtigaas macalin oo waxgarad ahoo aqoon leh aana soo bixiyay aniga. Haddaa Gifton, macalin Gifton haddaa maqashay, waxa waaye kubaddaana waxaa waaye ninkii moraal u hayo heer waa ka gaari karaa. Wallaahi dabaaldeg oo aada farxad ah maaragtay waa u dabaaldegnay. Koodii waxaa qaadnay koob Serie B, waan soo gudubnay, Serie A aan tagnay. Serie A-diina waxa lee ka naqanay dad hadda oo lagu kor soconayo ma naqanin, dad isku xiran oo isjecel ay ahayn.
Shiikha ayaa sidoo kale si dareen leh uga hadlay noloshiisa, waxaana hadda nafta uu ku ceshtaa wax yar uu ka helo saaxiibadii iyo dadka kale.
Aniga nolosha ummadda Nabi Maxamed aan ku noolay. Qofka isnaqaano ama qof aniga oo qolowda kaa jecel yahay ha iska jarmusan tahay. Qofkii waxa isi wixii isi waa iskaaga qaadana, saasoo ku noolay. Wallaahi kasoo qaadka horta Ilaah baa haya, musan tahay, caawinaadda nafskeeda Ilaah baa haya. Qofka adiga maanta wax ku qabto abaalaa aga haysaa.
Amiin Yuusuf Khasaaro oo ah qoraa, sidoo kalena horay uga tirsanaa xiriirka kubadda cagta, iyo Axmed Maxamed Dhicisow, xogayihii hore ee naadiga Wakaaladda Madbacadda Qaranka, waxa ay doonayaan inay u qareemaan si ay u caawiyaan bahda isboortiga, ciyaartooydii hore ee Madbacadda Qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool.
Shiikha waxaan isbaranay Markii ay dagaalada sokeeye dhaceen, wuxuu ahaa nin xayi iska ahaa. Hase yeeshee gadaashay hadda ay maalmaha dambe xoogaa inuu xanuun kusoo siyaaday ayaan dareemayaa. Marka aniga iyo xogayaha naadiga madbacadda qaranka Axmed Maxamuud Dhicisow ayaan waxaan isku afgaranay in aan ninkaasi aan u qareenno si dadkii isboortiga ehelku ahaa ama madbacadda qaranka ka tirsanaa inay caawiyaan.
Marka horta laacib weyn oo magac loo ahaa oo khadka dhaca, shiikha waa la yaqaan, caan buu ahaa. 10 naadi baa dalka ka jirtay, laba naadi baa naga adkeed, Horseed iyo Jenyo un baan maarata xoogaa. Markii dambena oo ku biyo keennay, laba horyaalaan ka qaadnay iyo Jeneraal Daawud aan ka qaadnay. Waxaana loo bixiyey, waxaa loo bixiyey ilmihii ilkaha laa loo baxshay, carruurtii aa loo baxshay. Marka shiikhu laacib weyn oo aada weyn u ahaa qaranka, saddex kal baa loo xulay.
Axmed Maxamed Dhicisow, xogayihii hore ee naadiga madbacadda qaranka, ayaa la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga halka lagala soo xiriiri karo oo dadka doonaya inay caawiyaan ay kusoo hagaagi karaan.
Furahaygana waxaa waaye 6061999915666. Amiin Khasaaro oo isagu update ah oo haddii nimankaa soo hadlaan iyo aan ka bixin maaragtay howlahan maanta casriga ah, isagu furisku waa 5532494.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.